Waxaanu dib u dhignay ilaa iyo inta laga gaadhayo 1da bisha sideedaad 2026 in wixii farsamo ah si wada jiro looga shaqeeyo.
Haddaba, iyada oo halkaa arrintu ay meel wacan noo marayso, waxaanu ogaanay inay magaaladii iyo warkii suuqa galay uu yahay kanaanu ku wada hadalnay iyo kanaanu wadnay wax ka gedisan, oo xumaantashiil kale iyo dad wax kala wadwadaa ay dadkii shacbiga ama ganacsatadii suuqa ee kala hooseysay war aan sax ahayn la gaadhsiiyey.
Arrinkaa loo fahmo, shaydaanka layska naaro. Wixii suuqa soo galay been bay ahayde, yaan lagu hawlgelin.
Waxay halkan ugu yimaadeen wasaaradda maaliyadda kala kulmeen wixii suuqa la geliyey iyo arrintii warxumo tashiilka ee dadka danaha gaarka la geliyeen mid ka duwan.
Waanay ka duwan tahay. Waxaanu markaanu la kulannay wasaaraddii, waxa laynaga doonayay iyo waxa suuqa galay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin.
Wasaaradda maaliyadda waxaa ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen ganacsato fara badan, falanqayn iyo dood dheer oo dhinac walba wax layska tusay. Waxaanu isla garanay in cashuurtii GST-ga halkii ay markii hore taagnayd ay in badan hoos uga soo degtay, siday ku saxmisayna la isla qaatay. Haddaba, iyada oo halkaa arrintu ay meel wacan noo marayso, waxaanu ogaanay inay magaaladii iyo warkii suuqa galay uu yahay kanaanu ku wada hadalnay iyo kanaanu wadnay wax ka gedisan, oo xumaantashiil kale iyo dad wax kala wadwadaa ay dadkii shacbiga ama ganacsatadii suuqa ee kala hooseysay war aan sax ahayn la gaadhsiiyey. Si aanu islo saxno oo waxa rasmiga ee la go'aansaday dadkii loo gaadhsiiyo, xukuumaddeena sharafta leh waxaanu ka codsannay inay dib noogu dhigto hawshii GST-ga ay fulin lahayd bisha 11-keedoo Sabtida, muddadaas oo aynu u dhiganay ilaa 1da August, si aanu isula qaadanno, iyadoo qof waliba wixii meesha ku jirayna fahmay, laysuna taabsiiyey, guddi hoosaadyadeedii ganacsatayadana aanu warkaa gaadhsiino. Waxaanu mar labaad aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa inay nala qaadatay muddada aanu dib u dhignay ee dadka iyaga aanu isqancinayno ayaanu mar labaad uga mahadnaqaynaa aada iyo aad. Xukuumadnina waa tii shacbigeeda u dhega nuglaata. Aad bay u mahadsan yihiin.
Warka suuqa galay ee ku saabsanaa lacagta GST-ga laga doonayo ganacsatada si qaldan buu u galay, waanay ka duwan tahay. Waxaanu markaanu la kulannay wasaaraddii, guddiyaasha kala duwani baaci mushtariga arrinkan quseeyo, si ay u wada fahmaan arrinka oo ay nooga wada shiro ilaa bisha sideedaad kowdeeda dub loo dhigay, si wixii suuqa galay beentaha uu meesha uga baxo oo isula wada fahmno. Suuqa baalkii Waaheen iyo haddii kaa Gobonimo iyo gobolladu, si warka loo wada gaadhsiiyo, runta laysku sheego, wixii siday yihiin loo wada fahmo ayaanu isla qaadanay, waanaanu isla fahmnay. Cid walbana arrinku sidaya waynu ka wada shiraynaa, waynu isla wada qancinaynaa, waynu isla wada arkaynaa. Dowladduna waa inoo diyaar. Sida arrinkaa loo fahmo, shaydaanka layska naaro. Wixii suuqa soo galay been bay ahayde, yaan lagu hawlgelin.
Arrintii aanu halkan ku nimi, aanu kusoo dagaal tagnay, aanu dowladda de ugu nimi, aanu sidanay, wax ka gedisan baanu ugu nimi, wax ka fudud baanu ugu nimi. Sidaa awadeed waxaan dee fikir hadalkoodaas baan xoojinayaayo, ganacsatoy, waa isu imanaynaa haddii Allahu yidhaahdo. Guddiyadii aynu ahayn aynu isku qaybsanayn baan iskugu imanaynaa. Warkii halkana loogu sheegay ee dee dabacsanaaye kii hore ee laynoo keenay aan ahayn waa idinla imanaynaa haddii Allahu yidhaahdo. Xukuumaddana waxaanu ka codsannay, iyadoo dee mar horena dib u dhigtay, inay mar labaadna dib noogu dhigto oo ilaa 1da bisha muxuu ahaa arrintaa aan la fulin. Way naga aqbaleen, waanay mahadsan yihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, dee xukuumad waa tii dadkeeda dhegeysata, karaamun ba idinku kordhaysa iyo muxuu ahaa dadkiinoo kalsoonidii ay idinku qabeen sii badato in ba idinku kordhaysa.
Annagoo tixgelinayna talooyinkii ay soo jeediyeen guddidu, Isla markaana dareensan wax kasta oo caqabad ku noqonaya hirgelinta cashuurta iibka iyo badeecadda ee lasal ballaarinayo. Cashuurtan hore u jirtay waa lasal ballaarinaya un. Taa darteed, isla markaana ay dowladdu ay mar walba u dhimirsan tahay, isla markaana ay tixgeliso inay tala wadaag la yeelato shacbigeeda iyo cid kasta oo arrin kasta iyo tallaabo kasta ay qaadayso ay khusayso. Waxaanu sidaa ay sheegeen guddoomiyaha iyo Maxamed Shukri iyo Maxamuud Qaalib, waxay halkan ugu yimaadeen wasaaradda maaliyadda kala kulmeen wixii suuqa la geliyey iyo arrintii warxumatashiilka iyo dadka danaha gaarka la geliyey mid ka duwan way nala qaateen. Taasi waxay keentay inaanu qasab ay noqoto inaanu helno wakti dib loo dhigo oo arrintaa lagaga shaqeeyo. Ganacsatadu waa ganacsatadii cashuur bixiyaasha ahayd, soo dejiyaasha ahayd, iibiyaasha ahayd. Waxay ahayd dadkii dalkan soo dhisay. Hadday noqoto kuwii ugu horreeyey in maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalu madaxweynaha dalka ka noqday ee dalka dib loo dhis yeleelayay, ganacsatay ahayd kuwii bixiye lacagta in lasoo daabaco. Ganacsatay ahayd dhaqaaqii koowaad ee dowladnimada. Ganacsatadu maaha cid ka soo horjeeda dowladnimada iyo qarannimada, ee waa kuwa dhisaya ee qarannimada ka shaqeynaya ee dowladnimada ka shaqeynaya. Sidaa daraaddeed mar walba waxaanu anagu ku shaqeynaa dareenka shacbiga guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, dareenkiisa iyo ganacsatada. Waxaanu markaa qaadanay oonu ka qaabalnay ganacsatada in muddo aanu dib u dhigno. Waxaanu dib u dhignay ilaa iyo inta laga gaadhayo 1da bisha sideedaad 2026 in wixii farsamo ah si wada jira looga shaqeeyo, ay markaana si wada jira ay ku fisho. Waanu la qaadanay, sidaa ayaanay arrintu ku dhammaatay.